Mucaad binu Jabal, Abaa Cabdiraxmaan, Allaha raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaas. Waa xanuun jirhka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba, khalaas, affection. Xanuunkaasi ayakoo jooga Falastiin buu ku dhacay. Marka Abaa Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa ku dhintay. Walaakiin Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, mambarka isagoo dul saaran xanuunkaas sina inankiisii Cabdiraxmaan buu hayaayoo sankaraada, mambarkuu soo fulo, khudbaddii jumcada ayuu jeediyo, wuxuu yidhi: "Alaa, alaa, inahaa raxmatu rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum. Allaahuma ajcal, allaahuma ajcal, allaahuma ajcal." Ilaahayow, hadal macnihiisu ahaa, alaa intabihuu, baraaruga buu yidhi, xanuunkan daacuunkan inala soo darsay, ina haleelay, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka daacuunka ku dhintana waa shahiid weeyaan. Wa qabdatu saalixiina min qablikum, dadkii wanaagsanaa inaga horreeyeyna markuu Ilaahay adduunyada ka qabanayo xanuunkaasaa Ilaahay ku qaadi jire. Gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi: "Ilaahow, aala Mucaad, aala Mucaad, reerkaygana Ilaahow xanuunkaasi waa naxariise, reerkaygana Ilaahow xanuunkaa wax ka soo geli," buu yidhi. Deedna markaasuu ka baxay, khudbaddii buu ka baxay, gurigiisii buu tegey. Inankiisii Cabdiraxmaanoo wuxuu tegey markaas sankaraadkii ku soo baxay, khalaas, oo dadka hareeraha ka fadhiyaan. Markaasuu Mucaad binu Jabal baa hadloo ku yidhi, yarkii baa hadlay, abihii Cabdiraxmaan baa hadloo yidhi: "Yaa abati, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin." Aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, ajashu iyo dhimashadu waa xaq, xagga rabbigaabay ka timaadaa oo qof walba adduunyada uu ka dhimanayaaye, falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa Ilaahay ka shikisan adigu ha noqon buu ka yidhi. Marka Mucaad binu Jabal lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi isaguna: "Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Ama anigana waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaysta, inaan ka mid ahay baad heli doontaa buu ka yidhi. Daadna inankiisii markiiba naftu ka dhacday, isagii baa ku xigo haddana ku dhintay. Ma cabsoonayaan, kama baqayaan Ilaahay kheyrkii. Iyagu inay dhintaanna diyaar bay u yihiin mise inay noolaadaan? Waa midkee diyaar u ahayeen? Innaguna maxaan diyaar u nahay? Inaan noolaanno. Haddaad noolaan karaysa iska noolow. Dadkeena maanta dhimashada waan ka baqaynaa, xanuunkaan ka baqaynaa, faqrigaan ka baqaynaa, dhib baan ka baqaynaa. Ducafaau liimaan baan nahay innaku maanta. Waidaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya, waidaa cusiitu qadibtu, waidaa qadibtu lacantu, waina allacnata minii tablugu saabica min alwald. Waa xadiid alqudsi. Ilaahay baa leh, haddii aniga lay adeeco oo addoommahaygu sida aniga aan doonaya ay ii yeelaan, raalli baan ka noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Cidday raalli gelisay raalli aan ka noqdana noloshooda waan barakaynayaa, barakadayduna meelay ku dhammaata male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilahay yidhi. Haddii aniga lay caasiyo oo amarkayga la diido, amarkayga la qaadan waayana, waan cadhoon baa Ilaahay yidhi, waan cadhoon. Haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay waan lacnadayaa. Lacnaddu waa maxay? Naxariistaydaan ka saarayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tablugu saabica min alwald. Lacnadaasina kaa iga cadhaysiiyey ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad ayay lacnaddu sii socon baa Ilaahay yidhi. Ilaa tafiirtiisa toddobaad bay lacnadu ka muuqan. Barakaduna way riiq dheeraataa, qofka way barakaysaa cimrigiisa, daacaddu qofka way barakaysaa noloshiisa, halka macaasiduna qofka noloshiisa barakada ay ka qaadayso. Dulqarnayn, Khidar iyo Muusa calayhi salaam markay tuulada ay soo mareen, tuulada ee martiqaadka ay weydiisteen ee martiqaadka loo diiday, Khidar calayhi salaam wuxuu bilaabay derbi duunsanaayo magaalada dhinaceeda ku yaallay buu dhisay.
Nabi Muuse su-aashaas weydiiyuu ku yidhi: law ittakhadta calayhi ajra, iyo kuwa martiqaadkii bay noo diideene, dayrkan aad bilaasha ugu dhistay maad mushqaayad kaga qaadantadaa buu yidhi. Haddaba markaasuu yidhi: hada firaaqu baynii wa baynik, saunabi'uka bitaawiili maa lam tastic calayhi sabra. Ama asafiina وأما الجدار، وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته من أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Darbiganaan dhisay, waxaan u dhisay ma kuu sheegaa? Haa. Hoostiisa waxaa ku jirtay khasnad dahabaa ku jirtay. Ciyaal yaroo agoommo ah oo magaalada jooga ayaa dhaxal waxaan iyaka ayaa looga dhinto, waa calaamad weeyaan. Marka calaamadii hadday ka baabaado heli maayaan. Marka rabbigaaba igu amray, anigoo rabbigaabaa doonay inay iyakoo qaan gaadhay maadha u toole oo calaamadii intay soo eegtaan ay la soo baxaan maaragtaan khasnadii dahabka ahayd. Waxaana sidaa u yeelayna waa maxay buu yidhi? Laana aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Aabbahoodaa la sheegaya bay mufasiriintu ku sheegeen, waa awowgoogii toddobaad baa nin saalixa ahaa. Maadaamuu awowgoogii toddobaad uu nin wanaagsan oo Ilaahay xidhiidh fiican lala u ahaa, ilaa ilmihiisii toddobaad baa loo ilaalinayo, wax walba loogu ilaaliyey. Marka macsiyadu nolosha barakaday ka qaadaa, halka taacadduna nolosheena ay baraka soo gelinayso. Macsiyadu barakada nolosha ka qaadi. Lidaalika Ilaahay inaan adeecna innaka u baahan. Yaa man laa taduruhu, yaa man laa taduruhu macsiyatii walaa tanfacuhu taacatii, hab lii maa laa yanqusuka waqfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: yaa man laa taduruhu adunuubu walaa tanqusuhu almakfira, yaa man laa tanfacuhu taacatii walaa taduruhu macsiyatii. Ilaaha daacadayduna waxba u kordhinayn, cisyaankayguna maaragtaana uusan waxba u dhimaynin, hablii maa laa yanqusuka buu odhan jiray. Wax adigaan waxba kaa dhimayn Ilaahu aniga isii. Waa maxay? Waa dambi dhaaf. Waqfir lii maa laa yaduruka, waxaan adigana wax ku dhimaynin oo anigu aan geystayna Ilaahu iga dhaaf odhan jiro, waa macsiyadda. Marka daacaddeenu innakay waxna tari mooyaane Ilaahay waxba tari mayso. Dadkoo dhan Ilaahay caabudaanna waxba uma ziyaadiyaan, hadday wada caasiyaanna waxba kama naqusaan. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha, man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qofka xaqa raaca basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timid. Basaa'ir waa Qur-aanka, waa aayaadka qur'aaniga, waa sunna nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka shareecadda Ilaahay ee samada laynooga keenay raacana ee arka baa Ilaahay yidhi naftiisuu dariiqa saxda u arkuu tusay. Qofka iska indhatire ka indhabeelana indhabeelkaas isagu kusoo noqon baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Hani sujuuddeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, cilmigeenna, madaaristaan dhigayno, dacwaddaan ka shaqaynayno, wacdigaan jeedinayno, wacdigaan dhegaysanayno, xajkaan u soconno, zakadaan dhiibayno, sadaqadaan bixinayno, ixsaankaan samaynayno, Ilaahay uma baahno caza wajalla, laakiin camalka innakuba waxna taraya ogow. Ayuu wax tarayaa, adigu wax ku tari.
Ilaahay waa hani, hani, haniyun, hani, uu ka deeqtoon yahay waxaasoo dhan. Hadday cibaadadu Ilaahay wax u kordhinaysa baa la yidhi, malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay almusabbixa, qaarkood ay tasbiix la taagan yihiin, tasbiix, qaar sujuud la taagan yihiin, qaar ruux kuusan yihiin, qaar qur'aan akhrinayaan, qaar carshiga ay hayaan, qaar ay istikfaar innaka inoo dalbayaan, qaar ay ooyayaan ee lilmaynayaan. Malaa'ig Ilaahay aan caasiyayn, sifadoodu ay tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, amarka Ilaahayna caza wajalla sida loo amray unbay u fuliyaan iyagu. Salaad kama daalaan, qur'aan akhris kama daalaan, sujuudda kama daalaan, cibaado kama daalaan. Malaa'igta qaar waxaa la yidhi maalinkii malaggaa la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, qaar baa sidaa u rukuucsan baa la yidhi, rukuucda waxay ka soo kacayaan maalinta qiyaamada. Qaar way sujuudsan yihiin, sujuudda waxay ka soo kacayaan yowma alqiyaama. Qaar lugahay kala hayaan oo buuqii khalqigu ku dhimanayeen buu afuuf ayuu afuuf in la yidhaahdo ayuu sugayaa ka Israafiil calayhi salaam. Haddana maalinka qiyaamaha uu shaqada qaban u dhaqaaq, inta kale ma dhaqaaqayaa la yidhi, sidaa buu taagan yahay. Qaar qur-aankay akhrinayaan, safarat alkiraami barara, malaa'igtaasi qur'aan bay akhriyaan iyagu. Cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan baa waa qur'aan akhris. Qaar mu'miniintay u duceeyaan, qaar waxay ku dawaafaan beyt almacmuur. Waa beyt toddobada samad dusheedu ku yaallaa buu yidhi Ibnu Cabbaas. Kacbaduu ku toosan yahay, hadduu soo dhici lahaana kacbaduu ku soo dhici lahaa. Fii kulli yowmin waxaa ku dawaafaysa 70,000 oo malag baa ku dawaafaysa, iyadoo mar labaad ay ku soo noqonna saacadda qiyaamada ka dhici doontaan si u sugayaan tirabadni daraaddeed. Cibaado hadday noqoto waa laynaga cibaado badan yahay. Cibaadadeenna sahwi baa ka buuxa, soonkeenna sahwi baa ka buuxa, salaadeenna kaflad baa ku jirta, dikrigeenna kaflad baa la socota, qur'aan akhriskeenna maaragtaanay sahwi baa ku jira, diinteenna maaragtaanay cujbi baa soo galay, xataa cujbi iscajabin. Malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay caza wajalla habeen iyo maalin ooyeyso, Ilaahu naar naga badbaadi leh.